Waa idin salaam asxaabta, waxaan rajeynaya inaa ii haysteen. Kun soo dhawaaw kanaalkan. Magacayga waa Maxamed, laakiin waxaa ku magac dheerahay Lama Filaan. Ma aqaan dadka sababta igu wacaa Lama Filaan, laakiin waa ogaan doontaa haddaa kanaalkan ku cusub tahay. Marka maanta waxaa ku hayaa saddex waxyaabood oo hadday sameeyaan ama hadday bilaabaan inay sameeyaan wiilasha oo ka dhigi karo kuwo niman ah. Niman markaa ku dhaho, dadka si kale u fahmayaan, laakiin saddexdan haddaa bilowdid, haddaa wiil tahay, yaraaw, 13 jir ahaw, 14, 15 jir, 20 ahaw, laakiin dadka badanaa hadda wiilasheena badanaa marka kor qofka aad ka arkaysid waa qof weyn, calaamadaha nin weyn oo lagu kasaa uu leeyahay, gar uu leeyahay, waa kana arkaysaa jirka qof weyn lagu kasaa, laakiin maskaxiyan no ciyaal oo qof doqon doqon ma ka waday, laakiin maskaxiyan markaa u fiirisid qofkan weli wuu yaryahay. Marka maanta waxaa ku haya saddex shay oo haddaa bilowdid sameyntooda oo kaa dhigayo nin. Saddexdan waxaa kaa waa mid saddexaad inaad zaa'id ugu heli doontid. Waxaan kula talin lahaa mid saddexaad inaadan u gambinin ilaa dhamaadka aad joogtid. Kanaalka haddaa ku cusub tahayna subscribe saar. Midda koowaad waa inaad mas-uuliyad is saartid. Marka mas-uuliyad dadka badanaa ay maqlaan waxay u fahmaan qofkan marka uu family yeesho, reer yeesho ama ilmo ama family uu yeesho, haa, dadkaas markaas keliya u fahmaan mas-uuliyad. Laakiin waxaa laga hadda inaad yar tahay, 13, 14, reerka ninkan uu sheego maxaa waaye? No, mas-uuliyad ma noqon karta bas reer. Mas-uuliyad wax badan noqon kartaa. Caafimaadkaada aa mas-uuliyad iska saartid, jirkaada aa mas-uuliyad iska saartid, familkaada hadda hooyada oo aabaha aad dhex joogtid inaad mas-uuliyad iska saartid, walaalaha aa mas-uuliyad iska saartid, waxyaabaha aa noloshaada ku bedeli kartid, waxyaabaha noloshaada aad ka bedeli kartid ama aad kusoo kordhin kartid inaad mas-uuliyad iska saartid. Laakiin haddaadan aadan ahayn qof mas-uuliyad is saaraya, intee u socotaa? Waa mas-uuliyadda waxa keliya number one. Waa hadda hadaa u laabana xataa 1000 sano ama 2000 oo sano ama 500 oo sano aday gadaal haddaa hadda u laabano, waxa keliya oo ragga lagu xushmeyn jiray ilaa haddana lagu xushmeeyo waxaa waa mas-uuliyadda. Qof aan mas-uuliyad ahaynna waa sida cunug yariis oo kale. Cunug yar ma mas-uuliyadda la saari karaa? Laakiin hadda aad haddaa jirtid 13 oo ilaa 20 wax ka koreeyo, weli aa og tahay hadda fikir waxaas dhehaysaa mas-uuliyadda saaran, laakiin fadhiiso, meel fadhiiso ee ka fikir mas-uuliyad noocee ku saaran. Mas-uuliyaddan ku saaran ma tahay mid, maxaa la dhihi jiray, oo mise maskaxiyan ah, maskaxdaada kordhinayso oo kaa dhigayso mid nin rag ah ama mid nin weyn kaa dhigayso? Midda labaad waa inaa hadaf lahaataa ama goal oo hadda wax walba aad sameynaysid inay ku saleysnaadaan hamigaas ama hadafkaas aad leedahay inay ku saleysnaadaan. Laakiin hadda wax walba aad sameynaysid aad u sameynaysid waa la sameeyaa, anna waa sameynaa, meel aad gaaraysa ma jirto. Qof aan hadaf lahaynna waa sida telefoon charger la'aan oo kale. Telefoon charger la'aan hadda ma isticmaali kartaa? Waa may. Saasoo kale qof aan hadaf lahayn wax uu taraya ma laha. Laakiin hadda cunug yariis oo masaasada loo keenayo ma tihid. Waxaa tahay hadda qof weyn. Haddaan fiiriyana kama yarid. Meeshan wax daawado analyticskay waa fiiriyey, kanaalkan wax daawado waxay ugu badan yihiin 15 ilaa 18, 13 ilaa 18 u badan yihiin. Marka intaas waaba inta hadda keliya aan ka hadlayo waaba oo ah waqtiga lagaa rabo inaad mas-uuliyad issaartid, hadafna aa yeelatid. Marka ha noqonin sida kuwa iska socdo oo waa la socdaa, sida waa la socdaa u socda, iska socdayaashoo kale ha noqonin. Waa inaa hadaf lahaataa. Wax hadafna waa waxa keliya oo ka dhigo wiilasha kuwa niman ah. Mid saddexaad waa inaa cadow yeelataa. Okay, markaa cadow ku dhahayo si kale ha ii fahmin. Cadow wax walba wax badana cadow ka dhigi kartaa. Caafimaad darada waa inaa cadow waa ka dhigi kartaa. Shuluqnimada markaa dhahayo hadal si oo maxaa la dhihi jiray xushmad ku jirta maaha, laakiin waa dhaha wax ii gal ma laha. Shuluqnimada waa inaa cadow ka dhigataa. Inaa hadda cadow markaa dhahayo waa sida hadda kanaalkan oo kale wuxuu u furan yahay. Kanaalkan waxaa cadow noo ah dadka subscribe u saaray way ogyihiin. Dad kanaalkan subscribe saaray way ogyihiin kanaalkan wax laga hadlo waa isbedelka. Marka cadowga ani aan leeyahay, dadka meeshan communitygan oo kanaalkan subscribe saaran, cadowga ay leeyihiin keliya waxaa waaye isbedel la'aanta. Marka waa inaa cadow yeelataa adig. Cadow wax badan oo noqon karaa daciifnimo kale, daciifnimo inaa cadow ka dhigatid waaye. Isbedel la'aan, sida meeshan oo kale isbedel la'aan inaa cadow ka dhigatid. Waxyaaba badan cadow ka dhigi kartaa jirto, laakiin ha u fikirin cadow waa inaa yeelataa. Guriga deriska inaa aadid, albaab haraantiga aa ku qaraacdo, maxaa cadow inaa yeesho waaye? Ma aha taas arrinta. Marka waxaan kugula tali lahaa inaad saddexdan hadda adagtay saddexdooda inaad hal jeer wada samaysid. Aniga way u adkeyd inaan saddexdooda hal jeer wada sameeyo oo.
Ani hadda waxa aan kuu sheegayna maaha wax aan iska dhahay, wax ani hal step by step aan usoo sameey waay. Mid saddexaad hadda aan joogin oo ujeedaa inaan cadow hadda aan samaystay. Cadowgan haddaa rabtid tiimka inaad kasoo qaybgashid oo ani adi hal cadow aan wada yeelano, halkan subscribe waa saari kartaa, gambaleelkan waa furi kartaa oo kanaalkan waa ku xirnaan kartaa. Maca salaama.